Markaa waxaan ballan qaaday haba yaraatee Ma jirto.
Waxaad u ballan qaaday ma jirto. Wax ballanqaaday kugu doorteen dadkaa deegaanka ma jiraan?
Never. Reerkaasi aniga iyagaa i doortay, i sharaxay, i soo saaray.
Dee laakiin waxay kuu doorteen waxay kuu doorteen inaad wax u qabato, hadday caafimaad tahay, hadday waxa weeye waxyaalo waxbarasho tahay.
Laakiin wax ballan Waad saxan tahay. Waad saxan tahay.
Qorshahaba kuguma jirto miyaan?
In Cali Caynabana shaksiyan uma laha, adna ma lihid, laakiin golihiisii dhexe Kolley dee horta ninku markuu meesha ku raago, wax kasta oo raagaa dhibteeday leeyihin kale inuu challenge ku yahay.
Aduu ma qabtaa Faysal Cali Waraabe inuu dictator yahay? Waaye. Waaye. Dadka qaar siyaasadda u dhuun daloola waxay sheegaan in xisbiga UCID markuu doono uu muxaafid noqdo, waxa weeyaan dowladda la safto. Aragtidaadu ma qabtaa? Haddii aad qabto, sidee u aragtaa?
Waxaan filayaa taa inaad ka maqnayd oo inaan dhalinyaro ah baad u tahay. Anigu marnaba cid waxba uma ballan qaadin. Duulimaadka gobollada bari lagu soo qaaday ma aha midaynu inagu samaynay, waa mid laynagu soo duulay. Inta af Soomaaliga ku hadasha marka inaga laynaga reebo, innaga markaan leeyahay waa reer Somaliland. Waxa weeyaan maanta waxaynu aragnaa Masar oo la keenay, waxaynu aragnaa Jabuuti oo dekado free ah bixinaysa. Intubana waxay daba socdaan duulimaadka aan sheegay. Xisbi ahaan annagu haddaanu nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waxaanu ku dhex jirnaa laba maroodi. Laba maroodi bay reer koonfurku yidhaa halkay ku dagaalamaana cawskaa ku baabaa, oo dee waa laba nin oo xooga.
Ururaa jira sanadkan tartamaya, doorashada ka qayb galaya oo xisbinimo u tartamaya. Dadka u dhuun daloola siyaasadda Somaliland badanaa waxay leeyihiin halka loo tartamaya ama positionka ama booska loo tartamaya waa ka UCID. Arrintaasee u aragtaa?
Sidaas si lamida waxaan leeyahay Maxamed Abiib oo keliya maahe, inamada dhalinyarada ah ee ku jira golaha baarlamaanka ee shicbigu soo doortay, sida anigaba lai soo doortay, iyagana waxaan leeyahay dadkiiyo dadkaba u tudha. Mucaaradaynaanu nahay.
Ballanqaadyadii aad dadkaas u ballanqaaday kusoo doortay ee waxa weeyaan aada ballanka ku gasheen, xilli maad oofinaysaa, xildhibaan?
Balaan idin su'aale, maxaa saaki wadataan subaxa qiyaama loo tagi subxaanka?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena Haladayg. Toddobaadkan barnaamijkeena Haladayg waxaa marti inoogu ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Axmed Cali Caynabo. Ugu horeyn kusoo dhawo Horn Cable TV iyo weliba barnaamijka Haladayg. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan.
Aada baad u mahadsan tahay Maxamed, adig iyo Horn Cable iyo cameramankuba waan dhowahay.
Guddoomiye, mar kale soo dhawow. Bal sidee u aragtaa xaaladda waddanka Somaliland waqti xaadirkan ay mareyso?
Bismillaah. Xaaladda waddanku mahamaah baa ka curata ah: nin ragana loo sheegi maayo, nacasna loo sheegi maayo, nin ragina waa ogyahay.
Waay.
Taasoo macnaheedu yahay dee ninka raggihi marba duruufta taagan iyo xaaladaha taagan ee halkuu bii'adduu ku nool yahay waa inuu uu ka dheregsan yahay. Somaliland maanta dee horta way nabdoon tahay dhan marka laga eego. Dhacdooyin badani way dhaceen oo bari ka dhacay, tii ugu dambeeyey Ceerigaabo ahayd. Laakiin waxa ka weyn oo waxaaba ka weyn dee in la ogaado sidaan horeba u xusay halka wax marayaan. Duulimaadka gobollada bari lagu soo qaaday ma aha midaynu inagu samaynay, waa mid laynagu soo duulay. Inta af Soomaaliga ku hadasha marka inaga laynaga reebo, innaga markaan leeyahay waa reer Somaliland, waa duulimaad qaawan oo laynagu soo qaaday, laynoo adeegsaday dowlado kale oo dhabarka ka taagan. Bal mayd ka warrama baa la yidhi, kaa ugu dambeeyey, kaa imika la siisaa ugu dambeeyey. Waxa weeyaan maanta waxaynu aragnaa Masar oo la keenay, waxaynu aragnaa Jabuuti oo dekado free ah bixinaysa. Intubana waxay daba socdaan duulimaadka aan sheegay. Marka Somaliland maanta hadal uma baahna, waxay u baahan tahay difaac.
Kuwii hore ugu soo dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, inta ka noola Ilaahay ha u boobadhayo. Duulimaadkaasi markaa mid qofa maaha.
Waay, yaa ku soo qaaday Somaliland duulimaadkan, guddoomiye?
Waan xusayo, waxaan ku idhi inta Soomaali ku hadasha af Soomaali, marka midho laga tago, 99% siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka reer Somaliland laga reebo duulimaadka way u dhan yihiin. Wixii laysku odhan jiray shanta Soomaaliya haddaan kala qaado, hadday kuwa NFD Kenya jooga tahay, hadday kuwa kililka jooga tahay, hadday Jibuuti tahay, hadday kuwii aynu mar wax wadaagnay sharci darrada wax ku wadaagnay tahay ee reer Soomaaliya, way u dhan yihiin.
Waay, haddaynu xaaladda waddankaasi intaasi kaga nimaadno, Somaliland waqti xaadirkan doorashooyin bay gelaysaa, weliba muddo ka dhiman ka hadhsan yihiin 3 bilood wax ka yar. Bal doorashooyinkaas xisbi ahaan sidee u aragtaan iyo halkay marayaan?
Horta aan ku xusuusiya, xisbi ahaan annagu haddaanu nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waxaanu ku dhex jirnaa laba maroodi. Laba maroodi bay reer koonfurku yidhaa halkay ku dagaalamaana cawskaa ku baabaa, oo dee waa laba nin oo xooga. Labadaa ugama jeedo awood dheero ayna dheer yihiin xisbi ahaan, laakiin annagu tuudhaale aanu uga dhownahay labada qoloba, kuwa nala ah mucaaridka iyo kuwa muxaafidka ahba ayaa meesha yaalla. Waa tana garansiisay haddaanu xisbiga u cidnahay madaxdiisa khaasatan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha iyaga Injineer Faysal Cali Waraabe, inaanu ku dhiiranay bilowgii sanadkan aynu ku jirno inaanu la kulanno xukuumadda, khaasatan garwadeenkooda odayga wax ka go-aanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradiisa qaar ka mid ah iyo xisbigiisaba. Waxaanu ugu tegaynayna wax kale ma ahayna, waxay ahayd waraan badbaadina dalke, doorashaa loo baahan yahay, maxaad ka qabtaa? Wuu ku ammaanan yahay taa madaxweynuhu. Wuu naga aqbalay, mandate-kii buuna siiyey. Weliba wuxuu naga noogu daray maalintaa inaanu madaxtooyada dhexdeeda kaga dhawaaqno in doorashooyinka qabsoomayaan. Wasiiradii laysii la fadhiyey oo kamaaliyaddu ka mid yahay wuxuu su-aalay kharashkii, waxay yidhaaheen wixii dowladda ka qabtay waanu haynaa. Tiina madaxweynuhu inuu ka dhabeeyaan weliba qabaayo markii dambe ee ay golayaashu isku riixriixeenna halkaa haddaan yar raaciyo, xisbi ahaan gacan weyn baanu ku lahayn isusu dhoweyntii.
Xisbiga.
Markaa xisbiga aan dhammaysto, annagu waxaanu nahay xisbiga keliya ee u taagan Somaliland, ahna marka laga imaado xisbiga Udub ee ka baxay saaxidda, xisbiga u hooyada ah Somaliland maanta.
Ee ku xiga waay. Xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee u cudaaya waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka aad ka tahay, doorashooyinka Somaliland rajaynta eleg buu ka qabaa?
Waxaan qabaa maanta horta dee xisbiyadu wax ma doortaan, ee dadweynaha wax doorta, bulshada wax doorataa. In badan bay bulshadu ay ilduuftay markii hore. Maanta se waxaan qabaa in xalka waddanka iyo badbaadada dalku ay ku jirto in aad doorataan dhammaantiin, dhalinyariya waayeelba, rag iyo dumarba, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo UCID. Rajadaasaanu qabnaa, insha Allahuna waanu helaynaa saan qabnaa.
Waay, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, saddex jeeroo horuu soo dhacay oo waxa weeyaan doorashooyinka, tartankii doorashooyinka uu wax weeye ka qayb galay. Mar afraad ma laga yaabaa inuu dhaco? Haddii sida dhaco, sidee u aragtaan?
Horta anugu dhicista uma aqaano ceeb, khibrad baa ka korodha. Guddoomiyaha xisbiga UCIDna waa nin khibradna waayo araga, waa nin ka soo shaqeeyey dowladihii hore aynu wax wada lahayn oo ka ahaa injineer iyo madax sare. Waa nin dib u dhiskii iyo isu soo jeedistii iyo abuuristii Somalilandta cusub qayb weyn ka soo qaatay. Marka waxaan qabaa horta khibradda uu leeyahay mid ka reebeysa maaha hadduu hore u dhacay hadduu hadda dhacaba.
Waaye, guddoomiyaha xisbiga UCID waxaa lagu eedeeyaa inuu keligii talis yahay, inuu xisbiga waxa weeyaan qoorta iskaga duubay, inaanu cid kale ogolayn, in maalin dhoweydna loo doortay markii afraad inuu musharax noqdo. Arrintaas see u aragtaan?
Horta dee waxa weeyaan marka ugu horeysa baa anigu ku yidhi doorashada bini aadmigaa leh, waxa wax doortaa waa dadka. Xisbigu golihiisii dhexe wiigii tegey ama 10 casho ka hor markii afraad baanu waa runta ay doornay guddoomiyaha iyagana musharax noo noqdo. Dee.
Kolley sababaha loo doortay ee intaa golaha dhexo dhowr boqol ka kooban ay isugu raaceen inay mar afraad sharaxaan mudane Faysal Cali Waraabana, dee waxay leedahay su-aasheeday leedahay.
Waay.
Wuu qalmaa baan qabaa.
Faysal Cali Marka ma qabtaa inuu dictator yahay adigu?
Waanu ku habboon yahaa. Horta kelmadda dictator waxa weeyaan waxa la qiimeeya qofku markuu xil qabto. Dee Faysal xil bay uma qaban dalka ee waa candidate, waa tartame.
Laakiin 21 sano xisbi keligii haystaa.
Taasi waa dhaban kuudho. Dee doorashada in Cali Caynabana shaksiyan uma laha, adna ma lihid, laakiin golihiisii dhexe Kolley dee horta ninku markuu meesha ku raago, wax kasta oo raagaa dhibteeday leeyihin oo way imanaysaa.
Adigu ma qabtaa Faysal Cali Waraabe inuu dictator yahay?
Laakiinse kuma tilmaami karno dictator.
Maxaad ku tilmaami kartaa?
Waxaan ku tilmaami karaa haliyey soo taagan oo doonaya dalkiisa iyo dadkiisaba inuu wax u qabto.
Ururaa jira sanadkan tartamaya, doorashada ka qayb galaya oo xisbinimo u tartamaya. Dadka u dhuun daloola siyaasadda Somaliland badanaa waxay leeyihiin halka loo tartamaya ama positionka ama booska loo tartamaya waa kawcud. Arrintaasee u aragtaa?
Waxaan u malaynayaa taa idinkaa isleh. Anugu waxaan qabaa horta dee ururada tartamaya xaq bay u leeyihin inay xisbiya noqdaan, laakiin doorashada Ilaah baa leh. Udub oo dowladdii gacanta ku hayso aan ka tirsanaa berigaa saaxaddaanu ka baxnay, ceeb maaha. Haddii maanta UCID ay baxdo ama Kulmiya baxo ama Wadani baxana, aniga wax weyn iguma fadhiyo, waayo ka fadhiyena waa Somalilander muwaadana, kan imanaya ururka u tartamayaana waa kadalik. Laakiin waxaynu u baahannahay waxa weeyaan hogaamiye khibrada adag leh, waktiga adagna ka saari kara.
Maanta ragga Somaliland u tartamaya ee musharaxiinta madaxweyne u loolamaya, keebaad is leedahay waxa weeyaan uu ku habboon yahay in madaxweyne dalka ka noqdo?
Su-aasha aad i weydiisay haddaan si toosa uga jawaabo, waxa weeyaan horta dee annagu kaanu wadanaa waa nin sifiiliyana. Xisbiga mucaaradka kale ee Wadanina waxay wataa nin isaguna shiciba sida iyadoo kale. Qolada meesha fadhinaadana waa askar, iyagii dee waaba la tijaabiyo, waynu aragnaa oo ku dheeraan maayo. Labada qolana dadka ana dhammaantayana dee waxaa noo markhaatiya dadweynaha.
Marka idinkaad isleedin waa laydin dooranayaayo sanadkan Faysal Cali Waraabe madaxweyne Somaliland ka noqonaya?
Anigu waxaan qabaa insha Allahu tacaala Faysal inuu noqdo, waayo waxaa ku jirta badbaadada maan ku idho waanigii labada maroodi ku mahmahay ee isdilaya. Haddii aanaan anagu joogin oo badbaadada dalka aanaan u fadhiyin, waxaan qabaa labada xisbi ee kaleba kii helaaba ka kale inuu challenge ku yahay.
Dadka qaar siyaasadda u dhuun daloola waxay sheegaan in xisbiga UCID markuu doono uu muxaafid noqdo, waxa weeyaan dowladda la safto. Aragtidaadu ma qabtaa? Haddii aad qabto, sidee u aragtaa?
Aragtidaa waxba kama jiraan. Laakiinse waxaan kuu sheegay oo su-aalihii hore aad weydiisaan kaga jawaabay, annagu mar walba isu soo jiidista dalkan iyo dadkan iyo hoggaanka ayaanu ku dadaalnaa. Marka mar kastoo aanu la kulano, tusaale ahaan waa anigii kuu soo qaatay doorashadan iminka la wada tamaniyaya, insha Allah way dhici doontaa. Haddaanaan xisbi ahaan ka howlgelin ama aanan gelin xooggayaga iyo kartidayada, dee cidiba isma weydiiseen kursigana. Muusena kursigiisu iska fadhiyi lahaayoo muddada way usii dheeraan lahaa.
Waaye, dhowaan magaalada Hargeysa waxaa lagu xidhay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada. Xadhigga xildhibaankaas xisbi ahaan sidee u aragtaan?
Wallahi waxaan filayaa taa horta aniga waxaa igaga habboonaa malaha golaha uu ka tirsan yahay mudane xildhibaanada ka mid ka inaad su-aashaa weydiisato, waayo anigu dee guud waxaan ahay xildhibaan deegaan. Haddaan se yar naaxiye halkaa, guddoomiyahayagu habeen dhaweyd buu ka hadlay, si wacan buu uga hadlay, wuxuu aynu isu tudhno. Sidaas si lamida waxaan leeyahay Maxamed Abiibo keliya maahe, inamada dhalinyarada ah ee ku jira golaha baarlamaanka ee shicbigu soo doortay, sida anigaba lai soo doortay, iyagana waxaan leeyahay dadkiiyo dalkaba u tudha.
Waay, adigu xadhiggiisa sidaad u aragtaa shaksiyan, ma mid saxaba mise waxa weya midaan sax ahayn baad u aragtaa?
Wallaahi dee waxaynu ka jawaabi karnaa xeer ilaalinta ayaa wax soo gudbisay. Xeer ilaalintuna waa halkii ugu sarreysay ee dadka kala saaraysay. Maadaama xeer ilaalinta ay kiiskan soo gudbisay, inaynu ka dhur sugno halkii biyo dhigto ayay malaa ku qurux badan tahay.
Waaye, dadka qaar waxay leeyihiin Maxamed Abiib waxaa lagu haystaa mucaaradnimadiisa iyo weliba hadaladii kulkululaa uu dhowaan jeedinayay. Arrintaasee u aragtaa?
Maxamed Abiib iyo xildhibaanada kaleba xaq waxay u leeyihiin inay aragtidooda hadlaan. Xorriyatal qowlkana dee dastuurkeena inoo baneeyey.
Waa mid waajiba inay inoo iftiimiyaan haddaanu anagu mucaarad nahay iyo hadday iyagu xildhibaanadii la doortay ee baarlamaanka yihiinba, inay goldaloolooyinka dowladda ama qolada markaa xukunka haysa ay dee ku ilaaliyaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin wixii qadafi dee uu reeban yahay ee dadka iyo dalka wax u dhimaya, hadday aniga tahay oo deegaana, aniguba sharci dejin baan ahay uga wada oo deegaan baan ahay.
Waay, xildhibaankii kugu sidkanaa ee Berbere ka soo wada baxdeen golaha wakiilada waa mucaarad adag oo waxa weeyaan xisbiga Wadani ka tirsan. Bal xildhibaankaas hadda isku mowqif ma tihiin adigu, Axmed Cali Cayno xildhibaan?
Horta dee waxaad ilowsantahay aniga xildhibaankuba marka ugu horreysaba inaanu xisbiga UCID ka soo baxnay oo mucaarad ah.
Haye.
Haddiise uu rogtay oo aragtidiisi tustay xisbiga Wadani, taasi waa shaksiyadiisa iyo doonistiisa gaarka ah, mid ina Cali Caynaba khusaysa maaha. Beel ahaanse haddaan ku noqdo, dee weli beesha odaygeedii anaa ah.
Waay.
Ha, sidaana taana ku darso.
Marka waxaad leedahay halkan anigu marabay deegaankayguna maraya.
Waxaan ku yidhi beesha odayaasheeda maanta inankaana aan adeerka u haya xildhibaanka ee Mubaarak Maxamedna, dee beeshu kursigaas horta anaa markii hore fadhiyey, codsigaga yimi inankoo dee markaan u arkay nin dhalinyaro ah aawadeed baan horta uga tanaasulay, laakiinse kay wax ka go'aan waa aniga.
Waay, adiga iyo weliba xildhibaan Xeeldheere, laba xildhibaanoo laga soo doortay gobolka Saaxil baa tihiin. Dadkii idin soo doortay maxaa ku celiseen, xildhibaan?
Waa su'aal aada u qiimo badan. Horta anigu dee deegaan baana isna maanta ku noqon maayo oo adiga sheegay halkuu u diga rogtay iyo halkuu ahaaba waynaga iftiiminay. Maantana xisbi mucaarada buu ka tirsanya, anna mucaarad baana. Mucaaradnimaduna dee horta kaa reebi mayso waxqabadka, laakiinse mar kastoo aad xisbiga mucaarada ku jirto waxqabadkaagu ka muxaafidka ku jira dee la mid noqon maayo. Degmada Berbera ee la iga soo doortay ama deegaanka Berbera, aniga iyo xildhibaanka iyo kuwo kalebana dee waanuu simanay waxqabadkeeda. Waxqabad gaarahoo marka aan maanta taaban karaa ma jiro, waayo dee xisbi mucaarada ayaan ka soo baxay, ilaa haddana aan weli ka tirsanahay.
Dadkii deegaanka ma ku laabato, ma u sheegtay inaad xisbi mucaarada ka soo baxday, welina xisbigii ka tirsan tahay, welina aanay gacmaha waxba kuugu jirin oo aanad waxba u qaban karayn?
Soomaalida waxay tidhaahaa waayeel korkii waa wada indho. Dee markii ay dooranayeen boqoladaa aanu soo doortay, kursigaan maanta fadhiyay saaray aan odaga ugu ahay, way ogaayeen xisbi mucaarada inaanu nahay.
Ballanqaadyadii Ballanqaadyadii aad dadkaas u ballanqaaday kusoo doortay ee waxa weeyaan aada ballanka ku gasheen, xilli maad oofinaysaa, xildhibaan?
Waxaan filayaa taa inaad ka maqnayd oo inaan dhalinyaro ah baad u tahay. Anigu marnaba cid waxba uma ballan qaadin.
Hadda maxay kugu soo doorteen?
Waayo Waan ka duwanaa candidate-ka kale ama tartamayaasha. Oo anigii wareysiga qeybtiisii hore Xeeldheere kugu siiyeyo, kursigii aan u tartamayey kaa baarlamaanku ahaa.
Markaa
Aasif aan dhammaysto. Kaa markaa markii codsigu xaggii reerkaygaga yimi ee la yidhi waa inanka dhalinyarada uga bax, kursigan labaadaan maanta fadhiyana nin dhalinyaro ah ayaa u sharaxnaa. Markaa dowladdu waa tii shuruucda soo saartay ah in baarlamaankuna iskuul dhexe iyo secondary uu hawshiisa ku dhammaado, dowladaha hoosena ilaa heer jaamacadeed lagu xidhaa. Halkii labadaasoo aan u arkay in la isdhaafiyey oo ay ku qurux badnayd in la geeyo jaamacadda qofka jaamiciga ah xagga golaha baarlamaanka ee dee sharciga guud ee dalka dejinaya. Markaa codsigiga yimi reerka ayay taasi ahayd, mid aan anigu doorto Axmed Cali Caynaba doortay May ahayn.
May ahayn.
Markaa waxaan ballan qaaday haba yaraatee Ma jirto.
Waxaad u ballan qaaday? Ma jirto. Wax ballanqaaday kugu doorteen dadkaa deegaanka ma jiraan?
Never. Reerkaasi aniga iyagaa i doortay, i sharaxay, isoo saaray.
Dee laakiin waxay kuu doorteen waxay kuu doorteen inaad wax u qabato, hadday caafimaad tahay, hadday waxa weeye waxyaalo waxbarasho tahay.
Laakiin wax ballan Waad saxan tahay. Waad saxan tahay.
Qorshahaba kuguma jirto miyaanad wax
May, way igu jirtay, laakiin waxaan ku yidhi wixii dee horta guud aan ka keenaya way jirtaano, hadday qalab cusbitaal tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday wixii aqoon aan dheer u qaban karaba waan la garab taaganahay oo waa dadkaygii, waana kuwii doortay, wayna ku mahadsan yihiin. Weliba may noomay kala baydhine, hal dabalaaboo kale noo doorteen qof reerkayaga ahoo reer baalla aan cabar Carabka ku dhuftee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna hore ugamay leexan, labadayadan inaad carabaabtayna nagamay neexan, kuwii horena kadaalik. Laakiin dee mucaaradnimadu xisbi, anigoo weliba aan ku afxumayn xisbiga mucaaradka aan joogo, haddana dee qof waliba wuu ogyahay xisbi mucaarada qofka ka tirsani waxqabadkiisu wuxuu noqonayo. Ta labaad, anigu deegaan ahaan dee golaha deegaanka rag baan u dooranay, laba nin baan u doornay, aniga iyo xildhibaanadii kale layla doortayba, maayer iyo maayer ku-xigeen ayaanu u dooranay. Hawshaa waxqabadkeeda iyo fulinteeda dee iyo kaale.
Ma ku daba gashan waayo niman mudanayaasha aad doorateen, mas-uulada aad doorateen, deegaanadii laydinka soo doortay inay wax u qabteen, inay wax tareen, inay ka daba tegeen? Ila waa waxa u doorateen.
Su-aasha waxaan ku soo dilayaa maanta way ka mug weyn tahay jawaabaan halkan kaa siiyaa. Waxaan jeclaan lahaa maadaama aad marti qaadeen maanta mar labaad inaad marti qaadaan aan ku ekaado golaha deegaanka ee degmada Berbera, markaasaan si waafiya insha Allahu tacaala u balballaadhin doonaa. Kumana xidhno oo keliya aniga reerkii soo doortay ee Berbero oo dhan baan ka hadlaya.
Waaye, haddii Ilahay ka dhigo. Waaye, barnaamijkeena guntii iyo gabagabadii maraya. Somaliland dee xaaladeeda, arrimo doorashooyin iyo colaado lagu soo qaaday, waxaasoo dhan waad ka dhereegsantay inay ka jiraan. Bal fariintaad u dirayso shacabka Somaliland, dhalinyaradeeda, aqoon-yahankeeda, waayeelkeeda, culimadeeda, siyaasiyiinteeda, waxgaradkeeda, cuqaasheeda, dhalinyaradeeda, salaadiinteeda, maxay tahay, guddoomiye marna xildhibaan?
Waxaan filayaa waan ku bilaabay anigu kolley jiilkii labaad baan ahay baan u malaynayaa imika ee kasii nool dadkii waayaaraga la bidayey. Dowladdii hore ee in wada lahayna waan la soo shaqeeyey, in badanna qurbaha ayaan ku noolaayoo dhowr iyo 30 sanadooda. Waanigii yidhi kuwii hore xoreeyeyna way mahadsan yihiin, intii dhimatay inta nooliba, intiina maanta noolina. Maanta anigu waxaan tala ahaan soo jeedinayaa Somaliland inaynu wada difaacno. Somaliland waa lagu soo duulay, cadowgeedu meel walba wuu isaga habarwacday. Waanigii xusay su-aashaada hore ku xusay shantii Soomaaliya iyo in kaloo dhabarka ku taag ka taagan oo kharashkii haysa oo wax walba la daba taagan ayaynagu soo duushay. Wax kalena laynaguma haysto, waxaa laynagu haystaa nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda aynu gaadhnay iyo ismaqalka. Marka waxaan leeyahay rag iyo dumarba, mid qowl ku daafaca iyo mid qori ku daafaca iyo mid qalin ku daafaca iyo mid aqoon ku daafaca iyo mid diin ku daafaca, waayo dee kuwa masaajidada NFD ka hadlaya ama Nairobi ama Muqdisho ama Kililka ama Jabuutiba waa kuweenoo kale. Waxaan leeyahay oo cod dheer ku leeyahay, waaraan dalka difaaca.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, sidoo kalena ah mudane ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, Axmed Cali Caynabo, oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijkeena Hal Adayg. Barnaamijka waxaa idiin soo tabinaya anigoo Maxamed Suldaana, aniga iyo weliba akhyaartii kala duwaneyd ay gala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal dambe oo xiisale meel kastoo aad ka joogtaan.